እንዴት ነው?
አሁን በጣም እያደረ Thank you so much. Oh, you are able to build the biggest skate park actually in Africa. One of the biggest.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo wajahaya siyaasadaadu culus, kala guur cusub, iyo Mustafa Cagjar oo wajahaya culayskii abid ugu cuslaa iyo dhanku uga dabaalan lahaa siyaasadda culus ee ka soo socota Addis Ababa ayaa si weyn looga karkarinaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Kulanka ugu horreeya ee baarlamaanka cusub ee dowlad deegaanka ayaa la rajeynayaa in si weyn loogu kala baxo oo madaxweynaha rasmiga ee dowlad deegaanka halkaasi looga dhawaaqo, baarlamaankuna ay si toosa ugu dhaariyaan ay maxkamadda iyo wax walba kulan weynuhu inuu dhaco. Meesha Mustafe uu baarlamaankii hore la shirayo, siyaasiyiintii hore la shirayo, golihii hore wasiirada uu la shirayo, uuna leeyahay ninkii Abiyaha seefta ayuu galka kala baxay. Ma garanayna wuxuu samaynayo. Kulamo ayaan la yeelanay deegaanka, ayaan kala tashanay inaan deegaanka siyaasadiisa aan maaragtayay aan qeyb weyn ka qaadano, oo dee wax walba oo deegaanka looga hadlayo aan anagu goobjoog ka noqon ayaan kala hadalnay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu maadaama culays badan uu dareemayo oo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dalkaba ahaa qudhigiisa, waxaad moodaa wax badan baa dhex yaacay. Nimankii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya xaaladooda way kasii dartay, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa wax saacad kasta dhici kara. Waxaad moodaa tiimkii Abiy Axmed inay hadda caasimadda oo keli ah ay maaragtay kusoo koobmeen. Xaqiiqda dhabta, ciidamada mucaaradku gobollada dhan way ayagaa toos u maamulaya, sida Amxaarada, Benishaanguulka, nimanka loo yaqaano Gambeelaha, Oromada, mucaaradka isbahaysiyada ayaa saa u dhex booday. Madaxda la talisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu Getachew Reda ugu horeeyo, shalay waad maqlayseen Getachew Reda muxuu yidhi? Tigray waxay ka dhex dagaalami doonaan Addis Ababa, way difaaci doonaan jiritaanka Abiy Axmed. Waa filin caadi ah oo la jilayo waay. Wuxuu yidhi wiil kumanaan wiilal oo Tigray ah ayaa la aragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo Addis Ababa ka dagaalami doono. Waxay ka dhigan tahay in Addis Ababa lagu dhex dagaalami doono oo sidii hore markii lasoo dhawaado xilka lagula kala wareegi jiray aan dhici doonin. Abiy Axmed 10 sano ayuu xadhxaadhay. Shirka National Dialogue, wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya, ayaa si toosa uga furmaya taarikh 15 bishan aynu ku guda jirno ee taarikh 9-ka ah, si toosa uga furmi doona magaalada Addis Ababa. Ergooyinka waa la xareeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la 200 oo qof ayaa laga qaaday magaalada Jigjiga oo ka qaabgalaya National Dialogue. National Dialogue muxuu yahay? Waxaa laga wada hadlaya muxuu yahay? Waan galaynaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaya faa'iidada deegaanka Soomaalida, khasaaraha deegaanka Soomaalida, labada farta ayaan ku fiiqaynaa. Maanta innaga dan maynoo tahay waxaanan ka qayb galayno ma waxaan u aragno inuu faa'iida noogu jirtaba mise nooguma jirto? Ayadana waan galaynaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona dowladda Eritrea oo ku tilmaantay Itoobiya in ay wax bili-aadnimada ka baxsan. Waxay tiri weli waxay isu haystaan Eritrea inay tahay qayb ka mid ah dalka Itoobiya ayay isu haystaan bay tiri. Itoobiya isu haysata Eritrea inay weli tahay qayb Eritrea ee dalka Itoobiya ka mid ah. Ayadana waan gelaynaa. Ee horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa National Dialogue. Waan usoo laaban siyaasadda deegaanka, jahawareerka ka taagan iyo shikiga odaygii Mustafa uu qaaday, madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee 8-da sano ka badan xilkan kusoo fadhiyey. National Dialogue horta guddiyadii waa la geeyey halkaas. Innaga 200 oo qofaa la qaaday, qolyooyin kale way naga erge badan yihiin.
Oromadoo kaleete kumanaan bay gaadhayaan, inaga laakiin 200 oo qof bes ayaa inagu soo aaday. Labadaa 100 xataa inay wada galayaan xaqiiqo looma hayo. Waxay u badan tahay in inta ugu muhiimsan gebi ahaanba la reebo. Ragga luuqadda Axmaariga fahmi kara ee hadli kara ee waxaase dhihi kara no, yes dhihi kara in la reebaa suurtagal ah. Sababto waa la shaqshaq wax laha jira oo laisku samaynayo, waa la mihaabinayaa, hawl baa socota. Waxa laga wada hadlaya muxuu yahay? Waxa laga wada hadlaya waxaa waaye Etoobiya mar walba isbedelaa ka dhaca. 1991-dii nimankii dalkan qabsaday EPRDF lahay TPLF ee Tigraygu ay horboodayeen, sharciyaday sameeyeen baa waktigan 1991-dii ilaa waktigan lagu dhaqmaa. Haddaan nahay qoomiyadda Oromadu, inay wixii laga guuraan rabnaa oo nimankan wixii ay sameeyeen in laga guuro oo wax aan anagu aragno oo qurux badan oo sidaasoo nala qurux badan ayaan rabnaa in la sameeyo. Maadaamaan xukunkii hayno, ciddii diiday iyo ciddaan diidaynima, annagu barnaamijkan inaan dhaqan gelino dastuurkii hore laala baan rabnaa. Horta taytalku waa saa. Haddaan nahay qoomiyadda Oromada waay barnaamijku. Waxaan 40-kan sano lagu dhaqmayo ku dhowaadka ee 1991-dii laga soo bilaabay ee nimankaa Tigrayga ee colka dagaalka nagula jira ee kursiga noo diidan ee haddana duurka galay ee doonaya dib inay usoo laabtaan, waxoodii inaan tuurana rabna, waxaan anagu Oromo aan noo samaysan inaan samaysano. Ergooyinkoodana weel baan la codayn doonaa, cod baa lagu codayn doonaa, ergooyinka Oromadana ugu badan. Sidaan ogsoonahay, qoomiyadda Tigraygu ee majoritigeeda ma joogto, ma joogtaan, ma joogaan Tigray. Dadka jooga waa dad Addis Ababa ku nool oo Abiy uu soo urursaday oo ule way matalaan. Amxaarada sidoo kale dad uu soo urursaday waay. Laakiin muhiimadda dadka hadli doona waayo, dadka hadli doona waxna sixi doono wixii khaldan, wixii ayagu say rabaan samaysan doona waa qoomiyadda Oromada. Innaga Soomaalihaan maxaa dan noogu jira? Innagu maalinkii Etoobiya aan la heshiinay ee nidhi waan ku qanacnay, waxaan marka EPRDF waddanka qabsatay bu ahayd, ay dhaheen dalku waa federaal, Oromo inagama miisaaniyad badnaanayso, Amxaaro sidoo kale, dhaqaalihiina samaysta, sharciyadiina samaysta, maxkamadihiina, ciidamadiina, dowladdiina samaysta, inagu ismaamula, dhaqaalihii wixii soo baxana dee idinkaa Soomaali isu ah. Maalinkiina la yidhi, maalinkaa annagu waan usoo istaagnay Etoobiya, waxaan u aragnay inaan wax anaga helayno. Haddana qodob nala tusay oo waxaa jiray oo qodobka 39aad dastuurka Etoobiya oo dhahayay maalinka idiin gaadho eed dhaqaal ahaan iyo amni ahaan iyo wax walba aad ka maarataan Etoobiya waad goyi kartaan. Halkaasaan tiigsanaynay, sawirkaasaa noo muuqday. Doodda maanta taalla intaba way ka hor imanaysaa. Doodda maanta taalla waxaa waaye Etoobiya inayna kala gu'i karin oo xataa saamayn doonta Eritrea. Dastuur cusub baa la qorayaa oo laleeyahay Etoobiya maba cid ka gu'i karta maba jirtaba. Dastuurka Etoobiya go'itaan maba ogolaba, ilaa Tigrayga go'itaan ogaasamo. Eritrea ayaga Tigrayga aqoonsiga siiyey oo Meles Zenawi baa u saxiixay. Qaramada intuu tagay qalinka ugu dugo yidhi dastuurkaa baan kusoo darray in la gu'i karo. Tigray baa gu'i doona, Amxaara gu'i doonta, Soomaali baa gu'i doonta, Oromaa gu'i doonta, tan isma sii haysan doona. Meles Zenawi baa dastuurkiisa ku qoray. Abiy marka wuxuu diidaya kala go-a in laga hortago. Horta innaga kala go-aasi qodobkii aan fiirsanayna hadduu meesha ka baxo, waa Etoobiyaannimada sida kaniiniga u liq. Inaad weligaa aaminto inaad Etoobiyaan tahay oodan rajo kala yeelanin, taa maslaxa nooguma jirto. Midda kale, xuduudihi wax laga bedelaya. Etoobiyadan baahsan ee beekhaantay ayuu Abiy diidan yahay. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha ugu badan wuxuu nagaga baxaa deegaano aad u tiro badan iyo populationkooda kordhaya iyo miisaaniyaddooda kordhaysa, dhaqaala badan baa naga baxay. Dowladda federaalku dhaqaalahay bixiso inaan xaka yaraynaan rabnaa buu leeyahay, oo ka dhigan in la ururiyo dadka. Tusaale ahaan, Soomaaliya Oromaa la rabaa in la dhaho kaleete ha israacaan, hal qoomiyad ha noqdaan, hal deegaan, awoodaha la qaybsan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Oromo way naga badan tahay, madaxweyne yaar, inaga madaxweyne ku-xigeen. Iyo maya, federaalkii hore awoodaan ka bedelayna oo dhaqaalaha dhan dowladda maamulaysa, madaxweyneyaashu buul bay noqonayaan, madaxweynaha dalku hal madaxweynu yeelanaya, dhaqaalihii badnaa ee maamulada ku bix jiray golaha wasiiradii oo dhan baa meesha ka baxaya, miisaaniyaddii xukuumadda dowlad deegaanka Wasaaradaha deegaanku dhowr iyo 20 wasaaradood buu lahaa. Wasaarad kasta miisaaniyad gaar ay lahayd. Meesha hanti badan baa lagu cunayay. Hantidaasuu raba Abiy Axmed inuu afku dhigto, baabi'iyo. Dowlad deegaanada buu laga dhigi, dalku madaxweynuu yeelan, golaha wasiirada ee rasmiga waa kuwa heer federaal, heer deegaan wixii hala baabi'iyo. War wax faa'iido inoogu jirto wax horta socda male akhyaare, xaqiiqda dhabta waa laska kaxaysta dadkan mooyeene, codkooduna ma shaqayn doono. Waa sawir iyo igu sawiro keliya. Taas waa taas. Allaha umuuraha salaayana wax khayr qaba Ilaahay keeno. Dhinaca deegaanka inuu Mustafa madaxweyne sii ahaan iyo in kale dood baa weli ka taagan. Mucaarad deegaanka waxay leeyihin ninkan already waa la bedelay, waxaani baarlamaankii hore musawatinayaa, baarlamaanka cusub markuu soo xaroodo idinkaa arki doona bay leeyihin. Mustafa xilka wareejinaya si nabad ah oon cidina waxba haysan, inkastoo ayagu leeyihin maxkamad baan la tegaynaa oo dembiyuu gale ay leeyihiin, laakiin Mustafe hawshis weli ma cadda. Dadaan la xidhna waxay noo sheegeen madaxweynuhu inuu sheegay dowlad dhisku inay Addisaba ka socdo, Addisaba laga warsugo, laakiin shaqada ay wadayaan inta maaragtayay waqtigooda uu ka dhammaanayo. Marka ikhyaaray, horta Etoobiya xaaladeeda o dhan baa khalkhalaha. Tigraygii, Eritrea, mucaaradkii o dhan duulaan ballaaran oo ka dhan ahaa xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa aada iyo aada loo karkarinayaa. Waxaa suurtagal ahaa intuu national dialogan socdaba aan wadahadalka qaran ka horba in lagu kala baxa meesha, maadaama muddo dheer uu soconaya wadahadalku, ilaa bisha 10aad laisla gaari doona baa le dastuur bedelka muddo dheer ay qaadanayso. Ergooyinkuna hadda muddo way xareysnaan doonaan. Taarikh 15 buna toos kulanka ugu horeeya ee dooduhu uu bilaaban doonaa bishan aynu ku guda jirno. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaana mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayna anagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.